Indhawacan shalay waxay sheegtay Dabcasir inuu ninka ugu yaryahay ninka haddii maanta social mediada nin laga guursan lahaana adigu aad kow ka tahay. Marka waxba cira ama marso ama buluug marso, kuleyba Hinda waa ku sugaysaa weli.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hindo iyada laftigeedu waa qalanjo, waa gabar sharaf badan, waa gabar codkara, waa gabar ehludiina, waa gabar muxajabada, waa gabar ayadoo Yurub bartankeeda joogta dhaqankeeda iyo diinteeda ku dhegan.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo diin iyo adigaba iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo kulligiinba dad diin duniyo darajo adduunya mid aakhiraba Allah idin siiyo, Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo, nolol raaxa leh oo macaan adduunkana ku hela, aakhirana filjanna ku hela insha Allahu tacaala. Kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo walaalnimada iyo muslimada Soomaaliyeed difaacana Allah naga dhigo kulligeen. Kuwa tawxiidka iyo ku midoobana Allah naga dhigo. Alfay way helin, anna sidoo kale, adiguna sidoo kale. Waxaana waa calaf Ilaahay, wixii isu calfayna Allah ana mideeyo. Haddii calaf jirana Allah na mideeyo, hadduusan jirinna dee halkaasaan iska calfano, waaba is jecelnahay, hawadaas iska jecelna, ma garata?
Ha, insha Allah waa u sheegayaa intaas.
Dhalinyaradii dhow horta waad ka qosliseen, kulligood waa qoslayaan hadda.
Maasha Allah, qolka carabtoonna waa u bedeli doonaa insha Allah.
Gabdhihii daaciyaadka Gabdhihii daaciyaadka gabar iyo garooba waa leeyihi, soo dhawaada laydin yiri, waaba qosleenba kulligood, macaanigii waa qoslay.
Maasha Allah. Maya, khayr weeyaan.
Maasha
Allah ku barakeeyo, waa kuu duceynaynaa Sheekh Dabcasarow. Dacwada ku darsa ayadana insha Allah, qolkaagana saasaanu kugu imaan doonaa hadduu Alla idmo insha Allah.
Soo dhaweey Soo dhaweey walaalayaal, hal iswaaniyo.
Bal moderatorka isaar, dadkii oo dhan waxay soo qorayaan moderator ka dhig si aan at least kugu noqdo ilaaliyo maaragtay, si aan maaragtay diinta loogu gafin insha Allah, haddaad raalli ka tahay.
Shay hadda annaga waxay noo tahay labadii iyo barkii bay noo tahay.
Allah ku barakeeyo.
Marka adiga hadda waxaan rabay inaan hadda wax yar istuuro. Salaada subaxigaa noo dhow, waxaa nooga dhiman kow, laba, 3 saac keliya nooga dhiman. Ilaahay xifdisan oo diintii xifdisan oo mucalimaada oo mudarisaada oo daaciyaada oo rag iyo dumarba nawaaninaya oo xaqii iyo khayrkii iyo islaamnimadii iyo walaalnimadii noogu yeeraya. Waa in xumaana iyo munkar iyo gaalnimo laga maarata Ilaahay laga magan galo, qabyaalad iyo qurun laga tago, diinteenna aan ku dhegno oo dadkii kule falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka Allah idinkoo kale Allah idin badiyo, Allah idinka ajar siiyo, Ilaahay ha idin siyaadiyo. Annagana maaragtay waanadaas aad noo jeediseen kuwa Ilaahay uu ku anfaco Allah naga dhigo. Walaalaha leexday oo shaydaanku duufsadeen xaqa Allah tuso, Allah soo hanuuniyo, wiil iyo gabarba. Intii gaalnimada usii dhumanaysana Allah ka celiyo, intii shaka ku jirtayna yaqiin iyo cilmi iyo nuur iyo iimaan qalbiga Allah waa buuxsho. Kulligeenna xaq Allah nagu sugo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qofkii wax ku darayana waa ku dari karaa. Khayr Allah siiyo.
Dabcasar, gabadha waxay ku tirahdee moderator iga dhig, adiga ma taqaanin dadka mulxidiinta iyo gaalada ah, anaa aqaano oo qolka ka qabanaya markaad soo gasho qolalka. Soo marka u ogolaaw inaad ka dhigto qolkaada maadaama dad badan ay daawadaan, saasay ku dhahday.
Marxaba, marxaba, khayr oo dhan waa lasugu kaalmaysanaya insha Allah, wixii wanaag oo dhan insha Allah. Ma hadeertaan saacadan mise another time?
Maya, maya, sideeda mar kasta way ahaanaysaa moderator haddaa moderator.
Waan isku arki doonaa insha Allah, walaal.
Marka waan habeen waxay xilli dambey noo tahay, adigana sidoo kale North American isla wada joognaa. Marka waa ku salaamaynaa insha Allah.
Dhalinyaradii
Dabcasar oo ku salaamaya, wax fiicanaa qabataa.
Allah ku karaamo.
Khayr badan aan ku rajeyna anigana.
Khayr Allah ku siiyo. Baaraka Allahu fiika ustaadi. Akramaka Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Guuleysta, khayr, subxaanak Allah. Waadiyo adiguna mahadsanid. Kulligiin dhammaantiin walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, walaalahay qaaliya oo idin jeclahay. Wixii gafac fal imsaabax. Ilaahay subxaana watacaala xaqa inagu sugo, diinteenna Allah nagu sugo, jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulkeena, jacaylka Nabi Maxamed sal slam, diinta Ilaahay nagu arsaaqo, kuwo ku noolaada xaqa ku dhinta Ilaahay kusoo saaro Ilaahay naga dhigo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Diinta Islaamka walaalayaal Allah nagu nooleeyo, nagu dilo, nagu soo bixiyo. Walaalaha xaqa shakiga uga jiro ha ka shakinina. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi thuma lam yartaabuu.
Dabcasar, gabadha waxay ku tirahdee moderator iga dhig, adiga ma taqaanin dadka mulxidiinta iyo gaalada ah, anaa aqaano oo qolka ka qabanaya markaad soo gasho qolalka. Soo marka u ogolaaw inaad ka dhigto qolkaada maadaama dad badan ay daawadaan, saasay ku dhahday.
Marxaba, marxaba, khayr oo dhan waa lasugu kaalmaysanaya insha Allah, wixii wanaag oo dhan insha Allah. Ma hadeertaan saacadan mise another time?
Maya, maya, sideeda mar kasta way ahaanaysaa moderator haddaa moderator.
Waa parallel line, ismarna isma galaan. Marka Mujaahid Dabcasar, waad mahadsantahay halkaas wacyigelinta.
Kuwan gaalada halkan Kuwa gaalada halkan ku jira oo magacyadoodan aragno yay u dhasheen?
Wallaahi adi kolley kuwa waxaa wata qurbay ugu badan yihiin, waa kuwa yacni Ceer iyo waxbay qaata.
Qabiilkooda sheeg.
Walaa hadda qabiilkood saas dhihi, qabiilkood saas uma garanayo, laakiin waa lasoo ogaa karaa. Walaalo kale dacwada ku jirnana waa la kaashanayaa, qabiilkooda waa lasoo ogaanaya insha Allah.
Waayo walaalayaal, dhammaantiin dumar iyo ragba khayr Allah idin siiyo. Intii barnaamijka dhegaysatay, intii nagala qayb qaadatay, Ilaahay xaqa ha nagu sugo, xaqa ha nagu dilo, ha nagu nooleeyo, ha nagu soo saaro. Walaala is jecel oo muslimiin ah oo diinta Islaamka ku toosan Allah naga dhigo. Qurun iyo qabyaalad iyo isku dir iyo namiimnimo iyo cay iyo daro iyo aflagaada iyo xumaan iyo maalaa yacni Allah naga badbaadiyo. Tubta toosan iyo dariiqii Nebi Maxamed iyo sunnadiisii Allah nagu nooleeyo, nagu dilo, nagu soo nooleeyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Wa miskiinka Allah idinla intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay xifdsan oo diintii xifdisan oo mucalimaada oo mudarisaada oo daaciyaada oo rag iyo dumarba nawaaninaya oo xaqii iyo khayrkii iyo islaamnimadii iyo walaalnimadii noogu yeeraya. Waa in xumaana iyo munkar iyo gaalnimo laga maarata Ilaahay laga magan galo, qabyaalad iyo qurun laga tago, diinteenna aan ku dhegno oo dadkii kule falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka Allah idinkoo kale Allah idin badiyo, Allah idinka ajar siiyo, Ilaahay ha idin siyaadiyo. Annagana maaragtay waanadaas aad noo jeediseen kuwa Ilaahay uu ku anfaco Allah naga dhigo. Walaalaha leexday oo shaydaanku duubsadeen xaqa Allah tuso, Allah soo hanuuniyo, wiil iyo gabarba. Intii gaalnimada usii dhuumanaysana Allah ka celiyo, intii shaka ku jirtayna yaqiin iyo cilmi iyo nuur iyo iimaan qalbiga Allah waa buuxsho. Kulligeenna xaqa Allah nagu sugo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Qofkii wax ku darayana waa ku dari karaa. Khayr Allah siiyo.
Waa parallel line, ismarna isma galaan. Marka Mujaahid Dabcasar, waad mahadsantahay halkaas wacyigelinta.
Kuwan gaalada halkan Kuwa gaalada halkan ku jira oo magacyadoodan aragno, yay u dhasheen?
Wallaahi adi kolley kuwa waxaa wata qurbay ugu badan yihiin, waa kuwa yacni Ceer iyo waxbay qaata.
Qabiilkooda sheeg.
Walaa hadda qabiilkood saas dhihi, qabiilkood saas uma garanayo, laakiin waa lasoo ogaa karaa. Walaalo kale dacwada ku jirnana waa la kaashanayaa, qabiilkooda waa lasoo ogaanaya insha Allah.
Waayo walaalayaal, dhammaantiin dumar iyo ragba khayr Allah idin siiyo. Intii barnaamijka dhegaysatay, intii nagala qayb qaadatay, Ilaahay xaqa ha nagu sugo, xaqa ha nagu dilo, ha nagu nooleeyo, ha nagu soo saaro. Walaala is jecel oo muslimiin ah oo diinta Islaamka ku toosan Allah naga dhigo. Qurun iyo qabyaalad iyo isku dir iyo namiimnimo iyo cay iyo daro iyo aflagaada iyo xumaan iyo maalaa yacni Allah naga badbaadiyo. Tubta toosan iyo dariiqii Nebi Maxamed iyo sunnadiisii Allah nagu nooleeyo, nagu dilo, nagu soo nooleeyo. Khayr baan idin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Wa miskiinka Allah idinla intaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.